Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa cashirkeeni afraad ama jadwalkeeni afraad, insha Allah. Marka waxaan ka hadli doonaa cunooyinka muhiimka u ah ilmaha iyo dhammaan cunada la wada siin karo. Jadwalkan waxaa la siin karaa 8 bilood ilaa 3 sano ilaa 5 sano ugu horeysa. Cunugaada haddaa cunadiisa aa isku dheelitirto, mar walbana aa jadwal u sameyso, inta maalin cuno aa siinaysa aa ogtahay, cunugaada cuno qurux badan ayuu kugu kori doonaa. Ay khudaar ayaa siinaysaa, khudaarta cagaaran, hilbaha, fruitiska. Digirahana muhiim ay u tahay ilmaha in digirta la siiyo. Digiraha way kalar badan yihiin, ayuu kalar ayaa jiro. Khudaarta cagaaran muhiim ay u tahay joogto inuu kugu helo cunugaada. Digirtana digirta alaalaala aa jeceshahay ama aa helaysaa siin kartaa. Madowga markay sii tahayna way kasii borotiin badan tahay. Marka muhiim ay u tahay ilmaha digiraha loogu dadaalo, ama cagaaraa siin kartaa ama digirta guduudan. Oo cunugaada allergy ku qabo inaad ka ilaaliso ayaa wanaagsan. Ilmaha allergiga qabo muhiim waaye in cunooyinkooda la ilaaliyo. Ayagana waa kasoo hadli doonaa. Baastadoo kale, maasha Allah, inaa iskugu hurisid ama khudaar mar walba ugu karisid. Hilibka cadna ilmaha u wanaagsan, hooyo ugu dadaal hadduu allergic oo kaa qabin. Cunugaada allergic ku qabo ama uu dhibaayo waa inaad ka daysaa. Waxyaabaha dhibaayo ilmaha laga ilaaliyo, insha Allah. Kalluunkana, maasha Allah, 100% uumitaad ahaan ayaa ugu karinaysaa ama kama shiileysid. Malawaxan ilmaha way jecel yihiin. Malawax nafaqeysan ayaa u samaysanaa, ukun iyo caanaha ugu darsan doontaa. Maasha Allah, ilmahana way kugu kobcayaan, cunugana qurux badan ayuu kuu noqonaya. Muhiim ay u tahay cuno nafaqa leh inaa siisa cunugaa, jir ahaan iyo maskax ahaan ayuu kaaga kori doonaa, hooyo. Marka cunadiisa la soco, waxyaabaha maalinta aa siisid qoro haddii aad iloobeysid, haddii kalena muhiima ku ahaada inta waxyaaba aa siisid. Muhiim saddexda waqti markaa siisid, barqadii kale inuu wax u dhexeeyo, qadadii, quraacdii, cashada markaa siisid, galabtii casri inaa siisid. Cunugaada ku celcelintiisa ay badan tahay. Caanihiisana meesha ay ka marneen mar walba la siiyo, biyaha cadna loogu dadaalo, muhiim ayay u tahay. Ukuntana, maasha Allah, ilmaha wanaagsan tahay, kobcinta maskaxda ayay ku jirtaa. Inaa wiigii laba mar aa siisid, marna aa u shiishid, marna biyo siduu jecel yahay ku siisatid. Ay fruits aa helaysid joogtana maalintii inaa u siisa 2 ilaa 3 wixii aa awoodid ama aa heli kartid. Waxay muhiim u tahay cunugaada inaa fruits siisa, caloosha kaama istaagi doonto, maasha Allah. Boqolkii cunugii musqusha maalin walba kuu aadi doonaa. Digirta oo jaaladana, maasha, high protein waaye, cunooyinka high waaye. Booska hilibka xataa ilmaha way u geli kartaa. Marka fuulka ilmaha la baro, canjeeraha lagu siiyo, rootiga lagu siiyo, maasha Allah, cunug qurux badan oo isku dheelitiran oo maskax ahaan iyo jir ahaan kaaga dhisan ayuu noqon doonaa. Hooyo, mar walbana cunada muhiim u tahay ilmaha cuna diidka in cunada laga quusanin oo mar walba lagu celceliyo. Qadadan, maasha Allah, waa high protein, waa bariis cad iyo digir misir iyo waxaa waaye koosto. Koostana hilibka ayay u dhigmataa. Marka ilmaha loogu dadaalo, ilmaha yaraanta markii oo khudaarta cagaaran lagu baran, hadhowti markay weynaadaan kaama diidi doonaan. Taasna waxaa waaye galleyda qoyan, maasha Allah. Muuqaalka taa gashin like noo dhe, noo sii share gare. Salaam.